Waa alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Nabad iyo barwaaqo, barxaddii Garbahaareyaan iska fadhinnaa. Halkaasaan kafeegeenna iyo bunki Etoobiya iyo kafee iyo kobashiinkeenna iska caboohaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh oo noo gargaara. Hawshu waa isku dhammaatay, shirkiina waa qabsoomay. Odayaashii reer Cabuudwaaq ahaa iyo madaxdii Xamar ka tagtay waa isu tagtay, maantayna shireen. Shirkina waa lagu soo kala tegey, si wanaagsanoo ku dhammaaday shirkaas. Reer Mudug xarfaan waaye, waxay raadsheen oy raadsheen labadii maalmood oo meesha la joogay. Waxaa la raadiyey laba oday oo waxaa la yidhi odayaasha garta mataqaanaa muxuu ahaay khatartaa loo wato, oo waxaa la yidhi indhagudgaduudan. Waxaa la yidhi waa laba nin indhaha waa guudihiina la yidhi odayaashaasu. Kiiba wuxuu wataa haa layidhi baakoortiisa waa 8 kiila layidhi, baakoor 8 kiilaah. Niman indhagudguduudanoo laba baakooroo waaweyn jiidaysa aa la keena. Reer Mudugaa, reer Mudugaa. Markii wafdigu meesha tegey ay waxay arkeen laba nimoo laba baakooraho waaweynoo baakoortuba baalladan la eg tahay wata oo indhagadgaduudan. Waxaa laga doonaa baadiye salkeed aa laga doonaa layidhi. Baryahan odayaasha la raadaay indhihii markii war kale lagama bilaabo. Waxaa layidhi maxaad noo wadiin, maxaad noo wadiin? 20 dhimasho ah, 20 dhimasho ah iyo 70 wiil oo dhaawaca, magtoodii ma waddaan? Abaay abaay, ilaahuna ammaanso, ilaahuna ammaansaa ka dhacda, allowna ammaanso. Armaya iska laabto, iska laabto, warna nooma furna. 20 wiil mataqaandiyadooda iyo 70 dhaawaca armaad wadiin? Maya, iska laabta, diyaaradiinna raaca, iska laabta. Ar waa baxaynaa, waa ma bixi karnaa? Waa bixi kartiin. Intaasoo war ku soo dhammaada. Reer Mudugaa, Allahi ka Allah, anigu mugo uma socdi. Reer koonfurkeennan iyo Garbahaaraydan iyo waxay dadka iska tartiib tartiibta ahoo aboobo seeta ar mala raayo mala fiicno aaba noo rooreeday. Oday indhagudguudanoo ul 8 kiila oo ul baakooroo 8 kiila jiida aa nolo raadseeda, nolo raadse. Laa ilaaha ila allaahu Maxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. War ma jiro. Marka baxar kalaa la galay, baxar kale, baxar kalaa la sii galay, baxar kalaa lagu sii jiraa hadda. War waxaan qulka soo waxa xun yahay. Bal balaayadana soo wacaysa, bal eega. Damacay waa la yaaba, waa la yaaba. Anigu reer Ballan Balla iyo reer Cabuda gacana u taagay iyo Dhabbad iyo gacan u taagay, gacan aan u taagay. Niyow odayaashii mid waxaa laygu yidhi wagardhaca wahayaa laygu yidhi. Oday wagardhaca oo indhagudguudan oo waxaa kaas horta ushiisu waxay la ekeedaa la yidhi, ushiisu waxay la ekeed kaas, ushiisu waxay la ekeedaa la yidhi. Nin meesha jooga wuxuu yidhi dembi haddaan iska dhaafoon usha oo wato odagaas wagardhac 12 kiil waa dhammeed. Ul baa koorahoo geed mataqaanaa quraca laga sameeyo wate oo indhagduguudan. Kan kalena layma sheegin, laakiin labada odayoo la keenay mid wagardhaco hayaa layidhi, oo waxaa laga keenaa layidhi saaxo halkaas iyo ka gadaal aa laga keenaa layidhi. Oo magaciisa waxaa la dhahaaba indhagduud, magaciisa waxaa la dhahaa indhagduud, la dhahaa indhagduud, waa oday indhagduudan ka alla magan. Markaasay haye wafdigii odayaashii Xamar nago yimid Aaway odayaashii Xamar ka yimid? Markaasaa waxaa layidhi, waana karaa idinki miya? Haa, waa fiican tihiin haddaad timaadeen, waa wax wanaagsan. Waxaa laydinka rabaa 20 dhimasho ah iyo 70 dhaawaca, magtoodii baan idinka rabnaayo ciidankiinnu dawladda ay dileen. Intaas miyaad loo wadin? Armaya. Haddaadan intaas wadina iska baxa. Maya, waxaan rabnay xoogaa hubka iyo hubkee sheegaysaan? Hubka yaa qaatay? Muxuu yahay hubka la sheegaya? Yaa qaatay hubka? Yaa qaatay hubka? Yaa qaatay? Ushi baakoorta aheedna gow gow ay dhulku sii hayaan, ka warraba, gow gow. Areer Mudugaa, areer Mudugaa, ushina baakoortay saas u haystaan, asay dhulkii gow gow ku sii hayaan. Maxay tahay waxaa la hubkee? Yaa qaato hubka? Yaa ase ushi baakoorteedna gow gow. Waa laba oday, kiiba waxaa layidhi dhirirkiisu waa mitir iyo 90, mitir iyo 80 ay kala ahaayeen oo indhagadgududan. Mid waxaa layidhi baakoortiisu waa 8 kiilo, midna baakoorta oo wata horta odaga gardhacda waxuu wataa baakoor 12 kiilo wataa, 12 kiilo, 12 kiilo wata. Kaala magan, kaala magan, Ilaahu kuwaas qoorta loo gelin. Haye, ma hubka ciidankiina dhacay? Nimanka Nisaa baa dhacay hubka ciidankiina, nimankii dhacay. Waryaada, idinkaa dhacay hubka, Nisaa baa waday. Isweydiiya, idinku isweydiiya, idinku isweydiiya. Annaga hanala soo gelina waxa aad waddaan, qurunka aad waddaan hanala soo gelina, hanala soo gelina. Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. An mugoo uma socdi Balambal iyo Dhabbad iyo meesha leeyahay ii sheeg Caabud Waaq iyo Saaxo. Allahay baa ka allaa magaceeya ka muslina. Laba odayoo la sheego in gadguudano baa kor jiidaysa, anigu hortegi maa. Allahay baa ka allah. Heer koonfuraan heed, aniga heer koonfuraan iska yaa. Weligay tan dhacdo arlagooya Caabudwaaq lagooya badan. Horta labada beri waxaa la nimanka meesha maxaa looga, waxaa la yidhi labadaas oday la raadaya, labadaas oday aa la raadaya la yidhi. Niyo midka kale niyo bareer Dallow ahay ma aqaan, mase bareer Siyaad, mase Celiyow ahay ma aqaan. Oday kale oo isna ibtilaa iyo mid wagardhaca oo saaxasakeed laga keenay aa la raadihaye. Waxaa la yidhi garta nimankaasoon la keenin ma soconaysa. Weligeed tan dhacday, weligeed tan dhacday, yaa tan dhacday, laba arag 200. Laa ilaaha ila Allah. Abtiyow, gabarteyda caddeed, anigu uguma ogd carro Mudug.